بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ku jiraa mu'tamarkii 17aad ee ka dhacay Oslo, Norway. Waxaynu maraynaa muxaadaradiisii saddexaad, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 18-kii Abril 2019. Muxaadarada saddexaad waxaa ciwaankeedu yahay "Wiilkaaga ama gabadhaadu yay ku dayanayaan", yacni awlaaddaadu yay ku dayanayaan. Insha Allahu tacaala waxaa inoo fadhiya oo inaga dhergin doona Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye. Ku soo dhowow sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نجانا الله منها. Walaalahay, ugu horrayn Ilaahayaa mahad leh na kulmiyey, noo yasiray inaan kulanno annagoo meelo kale fog ka kala nimid. Iyo haddana waxaa mahad leh walaalihii soo diyaariyey mu'tamarkan. Ilaahay towfiiqdii khayrka dhammaan Allahna waafajiyo, kuwa kelmadda teeda wanaagsan dhegaysta ku camal fala dhammaantiin Allah naga dhigo. Sida walaalkay sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: almar'u cala diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. Aayaddaas kariimka ah waxay noo caddaynaysaa miithaalka ugu horreeya ee habboon ee nagala rabo inaan ku dayanno nebigeenna Moxamed aha sala allahu calayhi wasalam. Waxaan shaki ku jirin inuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ahaa mid hanuunsan, ficilkiisa hataa dadka ku hanuunaan, qowlkiisa ay ku hanuunaan. Marka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa, waajib ku ah, ku habboon, mar walba, wakhti walba inuu qaato, ku daydo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, cibaadadiisoo dhan, mucaamaladiisoo dhan, wax kasta uu qabanayo. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War u dukada sida aad aragteen anigoo u dukanaya. Sidoo kale xajkiina wuxuu yidhi: wakhuduu cannii manaasikakum, xajkiinna iga qaata. Waa taagan yahay ficilkiisii iyo wuxuu isugu daray iyo qowlkiisii. Marka akhlaaqdiisii sala allahu calayhi wasalam iyo wax walba oo Qur'aanka uu ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, inaan uga dayanno akhlaaqdaas wanaagsan.
Iyo wax waliba oo khayra uu la yimid sala Allahu calayhi wasalam. Marka adilada hanuunka kugu yeeraysa, ahmiyada iyo wasiilada wax walba loo raaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin lama rabo qowlkaada iyo ficilkaada inuu iskhilaafo. Ilaahay naga najeeyo. Ilaahay isagoo la hadlaa mu'miniintu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay naga najeeyo. War kuwii iimaanka laga helayow, maxaad u leedihiin waxaadna samaynaynina? Maxaad u sheeganaysaan waxaadna ku dhaqaaqaynina? Maqtan cinda Allaahi, Ilaah agtiis wax loogu caroodo wey aad iyo aad, inaad tidhaahdaan taquuluu maa laa tafcaluun, inaad dhahdaan wax aadan samaynaynina. Ahmiyadda marka mawduuca uu leeyahay ku dayashada, Ilaahay rasuulkiisa waa noo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Asaga tiisii markuu yidhi ha laygu daydo, haddana wuxuu dardaaran ka tegey afdal saxaabada, rag ugu fadli badnaa oo isaga ka dambeeya, uu yidhi: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. War ku dayada labada iga dambaysa, waa Abubakar iyo Cumar. Wilaahada saxaabadu markay mas'alo fiqhi isku qabtaan, aayad haddaysa helin ay wax arkaan, Cumar fiiriyo muxuu ku xukmiyey, radia allaahu canhu. Sidaasay ahaayeen. Sidoo kale sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay noo caddaynaysaa dareenka ama ta'hiirka ay leedahay ku dayashadu, akhlaaq hadday tahay. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu markuu habeenkii nebiga guriga habaryartiisuu joogay u istaagay salaatuleyl, waa wiil yaroo dhallinyaro ah, waa soo kacay, waa weysaystay, nabiguna salaaduu ku jiraa, dhinaca midigu bidixuu ka soo istaagay, nabiga waa soo wareejiyey ilaa uu midigtiisa soo istaajiyey. Marka awlaaddu markay yaryar yihiin, gurigaada sunnada keen, amaa jamaacada haddaad rag tahay masaajidka la aad, sunnada soo ciyaalka kugu daydaan. Waayo ciyaalku ficilkoodu waa kaa, weliba kuwan Yurub jooga kuma sii jiraan, waa ciyaal electronic, waa kaa horeeyaan, laakiin annaga inay waxba ogeynaan moodnaa. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu istaagay salaatuleylkaas, uu weyse qaatay, kadibna Ibnu Cabbaasna waa ka kacay, isagana waa weyse qaatay, waa wiil yar. Markuu arkay nabiga oo dukanaya, markuu arkay nabiga oo weyse qaadanaya, asagana waa istaago, waa weysaystay, salaadiina waa uu garabkiisuu soo istaagay ilaa la toosiyey oo midigtiisa uu keenay sala Allahu calayhi wasalam. Isagana isagoo bal arka, waa wiil yar, lama dhihin ka kac, lama dhihin samee. Ciyaalkaada ishaadaad ku aragtay adigoo rukuucaya ama sujuudaya, isagana uu kugu qalladin. Ka warran haddaad shar samaynaysid? Waa meeshaas. Marka walaalahay, aabbanimadu, waalidnimadu waa mas'uuliyad weyn. Qofka muslimka ah farxaddiisu waa awlaaddiisoo khayr iyo wanaag ku sugan oo sida uu jecel yahay ay noqdaan. Haddii laakiin owlaadda ay dhur darsato, asagana waa dhurdarsigiisa iyo hoog iyo ba. Marka labada waalid hadday dan ka gelin ay carruurtoodii ku weynaadaan macsiyo Ilaahay, waa la shallayn. Waxaa imaan saacado qofka uu ku hareeraysan murug iyo tiiraanyo iyo waxa maanta aan u naqaano depression. Waayo shayga ugu fadli badan, ugu wanaagsan oo wiilkaada aad hadiyad u siisid waa inaad tustid ku dayasho fiican, waa inaad ku booridid inuu laasimo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan cunugaada. Qur'aanka Ilaahay uu noo soo dejiyey labada waalid isku si ula hadli, isagoon kala reebayn, si ay owlaaddooda u tarbiyeeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Amarka la amraayo aayaddu wuxuu ku jeedaa labadii waalid, lama kala reebin. Laakiin amarka lagu amraayo sidoo kale wuxuu ku jeedaa ugu horayn adiga nafsadaada, adiga aabbaa nafsadaada, adiga hooyaa nafsadaada, kadiba ahalka loo sii gudbi.
Waayo, xikmada loo soo hormariyey nafsadda maxay tahay? Waayo, qofka bini aadanka ma awoodo inuu qof toosiyo ama hanuuniyo ama u tilmaamo wax hadduu asaga wixii ka maqan yihiin uusan toosnayn. Waa mustaxiil. Adoo qaldan wax ma sixi kartid, adoo qalloocan wax ma toosin kartid. Sidoo kale qofka bini aadanka ma awoodo inuu hagaajiyo, aabba ha noqdo, hooyo ha noqoto, reerkiisa, ilaa asaga markuu hagaagsan yaha maaha. Hadduu qofka qarriban yahay, gurigana waa qarribmi. Hadduu qofka hagaagsan yahay, guriguna waa hagaagsami. Sidoo kale ma awoodo qofka hadduu qarriban yahay inuu qanciyo dadka kale. Asagii ma qanacsana waxa uu sheegayo, dadka ma qanci kara. Marka sidoo kale ma awoodo dadka inuu ku xambaaro waxaan inay tadbiiqaan, ciyaalkiisi ha noqdo ama mas-uul wuxuu ka ha noqoto, ma awoodo. Waayo, asagaan dabaqayn wixii, asagaan samaynayn, si ciyaalku samaynayaan. Walihadaa shayga lala yaabo oo haddana khayrka waa lagu dadaali. Waxaan arkaa aabbayaal tiro badan, ciyaalka waa soo wadaayaan, dugsi qur-aanaa la keeni. Waa waddamada reer galbeedka oo dhan caado taal wey. Asaga qur-aanka waxba kama hayo. War heedha, cunugan qur-aanka aad keentay waa loo soo dejiyey, adigna waa lagu soo dejiyey, qaxwadaa la fadhiisan. War inta aad fadhidi la fadhiiso. Waayo, cunuga marka adiga waxa weynaynaysid, darajaynaysid, waa darajayna asagan. Laakiin adiga haddaa qiimo ka soo qaadayn, marka qofku waxaad isaga dabaqay naftiisa uusan samaynayn, dadka kalena kuma dabaqi karo, samee ma dhihi karo. Walihaada markaasaa aayaddan xikmada, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum. Marka ugu horeysa horta bal adigu ishagaaji. Aabba haddaa tahay ishagaaji, hooyo haddaa tahay ishagaaji, kadib baa wax hagaajin kartaa. Bani aadamka marka wax la baraayo, culunta cilmiga waxaa ka mid ah security-ga. Hadda shayga ugu horreeya markii la baraayo, qof baa dhaawaca u yimaado, marka hore adiga isbadbaadi waay, markaasaa wax badbaadin kartaa. Ha taaban. Marka aabbaha ama hooyada wuxuu jecel yahay reerkiisa, carruurtiisa inay xaaladda ugu fiican ku noolaadaan, jidkan ugu wanaagsan inay qabsadaan. Marka laakiin hadduu ka fikiraayo keliya waxa noqdaano, uusan aakhira ku shuqul lahayn, ama bahasha adduunya uu ku dadaalayo, diintooda uusan dan ka lahayn, caqiidadooda dan uusan ka lahayn, gurigaa noola joogaa maanta, waayo howlaan ku mashquulnay. Markaasaa ciyaalka markay 14 gaaraan, qaar waxaaba soo bax dhahayo, cadaaladba ma ahanba in hal diin la qaato. Waa hadda cunug islaam ku dhashay, waayo adaa wakhti siin waaye, caqiidadii kama taagin, akhlaaqdii kama taagin, wakhti looma helin, shaqo waa noo imaan doontaa. Dhulkii aad ka timid inta kugu hareeraysan waa kula jirtaa, waxbay kula hagaajin, laakiin dhulkan wax kasta waa kaa duwan yihiin. Marka qofka marka caqiidadiisi inaad ka fikirtid, cibaadaadkiisi inaad ka fikirtid, mucaamalaadkiisi inaad ka fikirtid, waayo diintu waa aadaab tiro badan iyo akhlaaq. Marka haddaadna ka fikirayn mustaqbalkiisi iyo noloshiisa dambe, iyo sidoo kale aadna ka fikirayn cunuga adduunyadiisii fiicneed iyo aakhiradiisii, waa mushkilo weyn, walaalahay. Marka aabbaha noocaasa ama hooyada noocaasa wax kale ku mashquulsan waa qof reerkiisii khiyaamay, waayo wuxuu u wadaana waa meel halaagii baaba. Marka aabbayaasha waa hooyo aabba isku mid, laba kala reebaayo. Wixii waa in qofku asaga marka hore uu ku edaboobaa edabta aadaabta islaamka, intuusan imaanin wakhti qofka uu shallaay shallaay aan shallaay ka dambayn. Walihaadaa walaalkeey, haddaad rabtid inuu cunugaada noqdo mu'min, iimaanku waa cilmi. Marka Rabbi inuu keliyahay meel soo dhigato, malaa'ig uu khalqe ay jirto, kutub oo soo dejiyo, waa cilmi, martabo cilmi wey. Intaas haddaad garatid, carruurtaada garadsiisid, martabada ku xigta akhlaaqiyaad, xishood. Maxaa la yidhi nabiga sala allah alay wasalam marka iimaanka la sheegayo? Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70. Aclaaha laa ilaha illa allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq, waalxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodkana akhlaaqda muslimka waxaa ka mid ah xishoodka.
Nabiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddaadna xishoonayn, wax alla waxaa rabta samee. Waa marka qofka mu'minka martabada cilmiga iyo martabada akhlaaqiga iyo martabada iqtidaa'a, iimaanka aad rumaysay akhlaaqdiisa kaa muuqato, adigana ha lagugu dayda. Marka walihaada dariskaa kuma caddeeyo, kuma madoobay. Maamaada Soomaalidu waa cajiib, waa run, laakiin kuma dhaqanno. Addaaru qabla daari, tira Carabtu. Guri intaadan degin daris iska fiiri. Addaaru qabla jaar miya? Aljaaru qabla daar. Ha, yacni meelaad degi dariska ka fikir. Marka maraatibtaas marka waxay u baahan tahay cilmi. Haddaad inaad wax soo saartid rabtid, guri inaad dhistid haddaad rabtid, qalabkiisii lagu dhisaadna waxba ka haysan, gurin aad dhistid rabtid, waa hawl aan la arkin, taariikhdana kuma qorna. Wax waliba marka waxay u baahan yihiin cilmi, wax walba waxay u baahan yihiin. Marka adduunka bashar ma jiro guul wax ku gaaray, wax ku guulaystay oo dadaal la'aan ku gaaray, arrintaa ma jiro. Wax walba dadaal iyo ihtimaamay u baahan yihiin. Marka aabbayaashii, marka haddaan ihtimaam siinayn carruurtaada, aadan tawjiihinaynin khayrkii wanaagga meeshuu yahay, aadan u jeedinaynin, aadan baaraynin waxa ay samaynayaan, bixiddooda iyo soo geliddooda, aadna baarayn yay saaxiibo la yihiin, aadna baarayn mustawaha akhlaaqda ay leeyihiin, aadna baarayn wakhtiga firaaqada ay leeyihiin, maxay qabtaan, aabbahaas ama hooyadaas ku mashquulsan shaqo, ayuuto, aroosyo, hawl, waa mushkilo. Qofka shahwaadkiisa inuu ka daba ordo ma aha. Cunugaadii meeshuu u socday, meeshuu ka socodna aqoon. Aabbayaashaas waxaa imaan doonta wakhti farahana lagu hayaa saacaad sallaytan ugu darana khatara ay imaanayso. Ilaah naga koriyo, owlaadana Allah noo xifdiyo. Walaalahay, ahmiyadda ay leedahay ku dayashada marka, waayo tarbiyada Islaamka ama tarbiyada bini'aadanka waxyaalaha ugu horeeya ee xoogga leh ee ta'hiirka leh waa ku dayashada, waa asaaskeeda. Kuma sii jirto cunuga markuu fatrada yar oo yar yahay ugu horraysa uu koraayo, waayo cunuga markuu dhasho waxaa soo mari fatro wax waliba qofku uu jecel yahay, dadka waaweyn, walaalihiis, waxa ay samaynayaan kulli waa taqliidin, waa ku dayan, asoo waxbaa la dhihin. Cunugaa wuxuu arka aabbihiisu addimaaya, ka soo qabo. Waa qiso dhacday. Baanaha waa la geeyey, ciyaalkii uu isku toosiyey, waa addima horta, kulli soo wasaqaadta, waa safay. Cunug kasta markuu guriga ku noqday, "Allaahu akbar, Allaahu akbar." War maxaa meesha ka dhacaya? Waalidiintii oo dhan maalinta ku xigta baanaha waa dacwo. War annagu Allah akbar meesha uguma keensana, cilmaha noo hay aad dhahan, waxaan maxay tahay? War waxaa la yidhi gaay diinta aa wadatid waa cunug yar xagguu ka soo qaaday, waa laba dhasho khayr badanaas waxaa ku shubtay, kama qaadan Michael Jackson. Qaarna waxaad arkaa soo taagan iyo maantana dheeli, waa yaab, waa laba tarbiya kala taha. Waa noo imaan doontaa, waayo qofka waxaad nin shaacira wuxuu leeh: can ilmar'i, qofka, laa tas'al, ha weydiin isaga waxa ka weydiin naftiisa, ee wasal can qariini, qofka uu la socdo fiiri. Waayo sababta maxay tahay? Fa kullu qariinin bilmuqaarani yaqtadi, qof walba qofta uu la socdo yuu raacaa dariskiisa. Walihaada nabiga saaxiibtinimadu waa khatar weyn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa khalla axadukum, war midkiin hadduu saaxiib samaysanaayo, falyandur, horta haska fiiriyo, man yukhaalil, cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Marka Ilaahay Islaamka diinta uu noo soo dejiyey waxay noogu yeeraysaa ku dayasho, laakiin yaad ku dayan? Waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Wuxuu la yimidaa wanaagsan, raxmaduu la yimid, diinuu la yimid, akhlaaquu la yimid. Dad geelleeya yaa laga soo dhex saaray, Isbaabi'inaaya, isbaaro u taallo, waxbaan iska reebayn. Walihaada markay tageen, ay saxaabadu hijroodeen, Najaashi iyo maxkamaddii asaga iyo ninkii raggii Maka ay ka daba direen in la soo celiyo, xukunkii la qaado, waxay waxaa noo soo baxay nebi qaraabada si loo xiriiriyo, jidka inaan la goynin, iyo kunaa nushrik billaah naqtul wax shara dhan ilaa aan walaalo noqonnay. Intaasuu noogu yeeri. Annagana maanta annagoo muslima qur-aanka akhrinayno, yaa inta ay hadda Quraysh markay mooryaan ahayd samayn jirta qabla islaam yaan ku dhaqaaqaynaa. Waa shay cajiiba, waa shay cajiiba. Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiya. Marka saaxiibku nebigu wuxuu ku matelay nin barafuun gadaaya iyo nin bir tumaaya. Haddaad la fadhiisatid kan barafuunka gadaaya, adoo carafoona ka soo tega, xataa haddaan waxba ka iibsan. Laakiin birtuma haddaad u tagtid, ag fadhiisatid, waxa fanfanina dabka hadduu dharka kaa gibuna ka nabadgeshid, adoo uraaya ka soo tegi. Hada huwa. Marka carruurtaadu, xataa adiga weyn, hooyo ahaaw, aabba ahaaw, yaad la saaxiibi? Ma wax kugu darajaa mase wax kaa liita? Waa shay lala yaabo. Oday guriyuu tegi, waa rag badda ku jira kulligood. Islaantiyaa soo wici, war naga dama, maxay sheegaysaa? Gogo, war kuugu darajo maha sheekh, nin kuugu darajaha lala socdaa. Islaantina mid gurigeeda ka soo takallustay oo dumisaa oo baabi'isaa ileeda heblaa iyo imow. War kuugu darajo maha, wax kugu darajaa lala socdaa sheekh. Marka walaalahay, awlaadda marka in la baaro, la su'aalo, qudwadeenna marka inaan wax ka bedelna annaga. Tusaale yar, meeshaan kama dhicin, laakiin odayaa cunuguu dirsaday inuu dadka soo baado. Odayuu qori ku qabtay, wixii uu ka qaatay, Ilaah amarkii waxba uma geysan, waa soo dhaqaajiyey. Odaygii alaabta laga qaato waa soo dabagalay. Guriga markuu soo istaago, walaalkay, alaabtaas wiilkaada oo anaa iska leh. Muxuu yidhi mataqaan? Waryaasoo kuma dhihin wax la daba socda ha ii keeni. Waa khaariji kaasoo baarlamaanka tegey, dad macafina kow dhalay oo ama dowlad ka qayb galay, dad macafina. Ilaa waa nin la yidhi qof wax alaab la daba socda ii keeni. Marka mushkiladana haysata waa taasoo kale, qudwada xunta ah. War ciyaalkaad arkaysaan, waxa aan ku dhaqaaqayno kulli waa rekoor garayn, laakiin lama oga. Marka walaalahay, inaan haleelno khatuurada jirta, weliba dhulka aan ku jirno kuma sii jiro, waa ka duwan yahay. Marka saaxiibka wanaagsan ta'hiirka uu leeyahay iyo saaxiibka xun weligaa ku fikir, adigoo weyn hataa ku fikir, awlaadaadana ka fikir. Su'aal haddaan isweydiinno, ku dayashada cunugaada gabar iyo wiil ay ku dayanayaan waa su'aal la isweydiiyo. Yuu ku dayan? Qofka inuu aad iyo aad u fiiriyo kuma sii jirto markaan dhulkan ku loonna haddeer aan joogno, waayo ficilkaada qowlkaada ha ka horreeyo. Qudwada haddaad rabtid ku dayasho xayaatada bini aadanka, qowlkaada intaadna hadlin ficilkaada ha hadlo, ixsaankaada, runta. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo ishaaraya ahlu khayrka ambiyadii: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Ilaahayna aayaddan soo maran: laqad kaana fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Marka qofka fiirinaya axwaasha aabbayaasha iyo asaaliibta aan ku dhaqmayno dhulka aan joogno, ficilkaada haddaad been sheegayso, wax khiyaamaysid, cunug waa kuu jeeda, isagana beentii ku dhaqaaqi, khiyaamadii ku dhaqaaqi. Marka waxaa fiican, walihaada waxaa la yidhi si lagugu daydo, aabba haddaad tahay wanaagga ka shaqee guriga markaad joogtid.
Salaada sunnada masaajidka ka soo qaad, guriga keen. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam fadligay leedahay, facalaykum bisalaat, yani dukada wey, waa amar, fii buyuutikum, guryihiinna ku dukada. Fa ina khayra salaati almar'i, salaatan ugu khayr badan qofka uu dukado, fii beytihi, gurigiisa uu ku dukado, waa ka fadli badan tahay, ilaa waxaa laga soo reeba tan faradka ah. Tan faradka ah keliya masaajidka iska, laakiin tan sunnada, tan aad masaajid ku dukatid iyo tan guriga aad ku dukatid, tan guriga aad ku dukatid aa fadli badan. Guriga weliba inuu qayb ka mida masaajid leh, jamaaco loogu dukado. Waayo guryihiinna qaaraa masaajidka dheer, islaantii maray dukan, odagii maruu dukan, mid kale may. Guriga meel masaajida jamaaco inuu leh, duruus ka socoto inuu leh. Waa haddii raxmadda Rabbi guriga ka baxdo, madaxaa la isla geli, sheekh. Walihaada nabiga haddana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, tatawucu rajuli fii beytih, ninkoo gurigiisa sunno ku dukada, yaziidu calaa tatawucihi cinda annaas, asagoo dadka jamaaca la dukanayo waa ka ziyaado, waa ka ajar badan yahay, ka fadli salaati aljamaacati, sida salaad jamaacada fadliga ay leedahay, calaa salaati rajuli waxdahu. Waayo markaa keli dukatid hal nambaraad qaadatay, laakiin markaa jamaaca la dukatid 27 darajo. Adoo lagu yidhi ku shaqee hal karoon iyo 27 karoon, bal yaa dooran? Wilaadaa nin sheekh oo khayr badan yaa ninka kiciy, shaquu raadin, shaqan kuusoo helona keen. Saacaddaasaa la is rabaa. Waa fajirka, waa aragtay hadda afartii la kaca, masaajidkaa la tuka, waa la dukaday, waa la fadhiistay, waa la dikriyey. War aaw shaqadii? Shaqa wuxuu yidhi 27 yuuraan kuu hayaa. Markii qoraxda soo baxo yidhi keen, waa soo qoracanayna. Aaw shaqadii? Jamaacadaa dukanna waa yidhi. Xisaab kale marka maanta markii la shaqaba shaqaday ka lacag badanta waa raadin. Wixii ku raacayana waa salaad keligeeda meel gebgeb afaran gab ka soo siina ku leh. Tala waa kaa gab, adduunyana waa kaa gab. Marka waayo rabbigii risqigaad ordaysid bixiyey, isagii aad hortiisa si fiican u istaagi weyse, say taas isugu toosay? Marka caqligaa la rabaa. Yaa ahaayo kaas? Isagaad hor taagan tahay, isaga qalbigaada sii. Inta aad taagan tahay cadaalad ku dhaqaaq. Walihaada aayaddan marka aan soo marna haddeer, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, waa qofka wax la yidhaha shicaar. Hadda meesha booraa ku dheggan, inay qofka muslimka boorkiisa ahaato. Waayo kelimadda reer ahal haddii la yidhaahdo, waxaa soo gulagadaya xaaska, waxaa soo gulgadaya carruurtii, waxaa hadday carruurtii yihiin wiilal iyo gabdho kulli. Ahalka sidiisaba waa ciddii hoostaada joogta, adiga aad nafaqaynaysid, aad ka shaqaynaysid. Waayo nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi kafaa bilmar'i, qof dembi waxaa ugu filan, dhibaato waxaa ithman, dembi waxaa ugu filan, an yudayica man yacuul, waxa uu quudinayo ninkii dayaca. Walihaada sheekh liraa Ibnu Qayim, Allah u naxariistaa, wuxuu yidhi, waa kelmad cajiiba markaad fiirisid. Dib odayaalo iyo hooyano dib hal aan su fiirino. Wuxuu yidhi ruuxii aan dan ka gelin cunugiisa inuu wax baro, oo haddana uu dan ka gelin wixii cunugiisa anfacaya, oo iska sii daaya sidii lo xoolo baadiye jooga, waa xumeeyuu yidhi, xumitan ugu xun cunuga noloshiisa, mustaqbalkiisa, wax walba waa xumaysa, waa xumeeye. Carruurta badankood fasaadka ku dhaca, borobaleemka ku dhaca, wuxuu ka yimaadaa waalidiintooda xaggooda iyo iyagoo iska sii daayeen, waxba barayn, waxbarashadoodii ka tageen, diintii faraa'idii sunanteedii inay baraanay ka tageen, ayagoo yaryaray dayaceen carruurtii, ayaga waxba isuma tarin, ilaa nin wax bartaa wax isu tara. Markay waaweynaadeenna odayaashii, carruurtii adigana waxba kuu tari mayso. Waayo qofku ninkii wax isu taraa wax tari kara, laakiin mid isaga ka maqanya. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa cunug aabbihii u dacwoonayo, aabbo waa igu caasisay, ama hooyaa ku leh. Markaasuu cunug wuxuu leh, hooya ama aabbe, anigoo yaraad adigana igu caasisay, adigoo weyna anigana kugu caasiyey, waayo anigoo yaraa i dayacday.
Adigoo weyna anigana ku dayacay. Waa wax, waayo ciyaalku waa maalgashi. Haddaad maalgashatid waa ka soo bixi. Marka asbaabta ugu weyn ee tarbiyada cunuga lagu guulaysto, waxaan la hadlay wiil aan weli guursan, ninka geemka uu dhaafo waa dhaafo. Waxaan la hadlay hooyo gabar weli aan guursan. Haddaad gabar tahana dooro nin saalix, haddaad wiil tahana gabar saalixada. Waayo hadiyada ugu sarraysa ee cunugaada aad u hadiyeyso siisaa waa markaad guursatid gabar saalixada. Haddaad gabar tahana waa markaad guursatid wiil saalixa. Waayo carruurta hagaagooda waxay ka yimaadaa aabbayaasha hagaagooda, waalidiinta hagaagooda. Si kale maaha. Ilaahay muxuu yidhi? Wa kaana abuuhumaa saalixan. Ciyaalkan hagaagsan arkaysid aabbahooda hagaagsanaa, hagaagga meeshaasay kala yimideen, meeshaasay khayrka kala yimaadeen. Marka waxaa jira aabbayaal xun, hooyooyin xun, jaahilnimo oo ciyaalkooda u horseedaya ku dayasho xun. Aabbihii islaantii beentuu ku daldali, ciyaalkii arkaayo maqlaaya. Ayadana sidoo kale odagii beenay ku cabi, ciyaalkii arkaayo maqlaaya. Waa shay cajiiba. Marka awlaaddii marka ugu horraysa madarkaas annaga dan kama gelayn, laakiin qudwada marka inay ahaato adiga waxaa laga rabaa inaad kow qof lagu daydo inaad tahay. Ikhtiyaarkii qofka aad dooratay haddii Ilaahay ku waafajiyo, inta kale nafsadaadii tarbiyay ku dadaal. Kadib qudwa, waayo dirham iyo ficil, ficilka ka khayr badan diinaar inaad dirham inaad bixisid. Waayo qudwada darajada ugu horraysa wey. Marka wakhtiga oo iska yar, marka waxaa laga rabaa aabbo kasta ama hooyo kasta ama qof kastoo wax tarbiyaynaya, waxaad wax hagaajin kartaa mararka qaarkood adoon hadlin, adoo run sheegaaya ama been sheegaaya ma soconayso. Run keliya lagaa rabaa. Waayo aabbuhu ugu weyn tarbiyada waxay labada waalid midkood ku hadleen, ama run ha noqdo ama been ha noqdo, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Waayo carruurtu waxay ku daydaan waalidiintooda. Waxaad arki aabbaa business ku jira, waxbuu gadi, alaabtan waxay ka timid gudaha waddankaa lagu samey, wuxuu leeyahay dibadday ka timid, cunugiisa waa maqli. Waa khatar marka waxa siday yihiin. Waayo waxaa jirta markaan leeyahay doorta qofka wanaagsan, wiil iyo gabarba. Cumar ibnu Khadaab mas'uuliyaddu waxay tahay wuxuu ka fikiri xayawaan, bini aadan iska daa, neef ama baqal jidka dhinaciisa marshabeediga waxaa dhahan hadda lagu lugeeyo oo kala korreeya, haddii faras uu ku taranturoodo ku jabo waa lee weydiinuu leh bashar meeluu soo dhigay. Habeenkii ma seexanaayo, waa wareegi, yaa gaajoon, yaa jiran, mas'uuliyad. Annagana waa u cararayna. Wallaahi wallaahi, afarta cunug aad dhashay gurigaa kugu filan xisaab. Haddaad ummad magaceed qaadatidna ummaddaasoo dhammaa ku soo hor istaagan, kooda jiran, kooda la dulmiyey, kooda baahan, kulli shay. Maantana waa loo kala ordi. Cumar marka wuxuu maqlaa isagoo lugeynaya hooyo iyo gabadheeda oo is haysta. Hooyada waxay rabtaa caano inay baraxdo, biyo ku badiso. Gabadheedana waxay leedahay, hooyo, amiir almu'miniin waxaan waa diiday, ma oggola. War iga dhaafayta amiir almu'miniin, warkaad iga daa amiir almu'miniin, iima jeedee, iigu dar biyaha caanaha. Hooyo waxay tiri, haddii amiir almu'miniin uusan ku arkayn, rabbiyaa ku arkaaya. Cumar kelmaddii u maqlay, guriga siima gelin, waa baxay. Wiilashiisa mid ka mid war gurigaas noocaasa Gabadha ku jirta idinka fakan. Ninaa guursa, ninaa gabadhi doontay, waxay dhashay wiil lagu tiriyo khulafada muslimiinta afaray ahaayeen, midaa lagu shaneeyaa waa Cumar ibn Cabdilcasiis radia allaahu canhu jamiica. Marka wakhtiga oo iska yar, marka sidaa tahay iyo carruurtaadana noqon. Marka kudayashadu waa muhiim. Shanaan ku daray. Marka runta waa muhiim. Wasaa'isha marka ugu ficil fiican ee waxa lagu toosiyo, adigoo hadlin ciyaalka runta ha kaa muuqato. Watawaasuu bilxaqi, Ilaah yiri. Mucaamaladaada run ha noqoto, ganacsigaada run ha noqdo, reerkaada dhexdiisa run ha noqdo, cunugaada runta u sheeg. Haddaad ka soo bixi weysid, aabba raalli ahaaw, duruuftaas hays oo runa waa qanci. Laakiin mar walba intaad tiraa insha Allah, dhegtaydaan ku arkay, hooya ha dhihin insha Allah, insha Allah cadow ka dhigtaba. Waa intaasoo mara wax loo ballan qaaday lama siin. Hooya ha dhihin insha Allah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ikhwaani, marka ciyaalku, hooyo muslimada yaa nebigu u digay, waayo waxay samaysay wiilkeedii u wacday, kaalay tiri, waxbaan ku siin. Nabigaa weydiiyey marka, maxaad rabto inaad siisid? Markaase waxay tiri, waxaan rabaa inaad siiyo timir. Waana ka run iyada waa siisay. Wuxuu yidhi, haddaadna siin lahayn timir, waxaa lagugu qori lahaa beenley, tiim baraasaa kugu dheganaan lahaa. Marka walaalahay, guryaha mushkiladana haysata, marka cunugaad arkaysaan markaad kula dhaqantid been, isdabamarsiis, aabbaha iyo hooyada isagoon dareemayn ayuu cunugu baabi'i, adduunyadiisa baabi'i, aakhirada baabi'i. Laakiin hooyada aabbaha hadday toosan yihiin, aabbihii mustaqiim yahay, hooyada hooyo dhowrsan ay tahay, murabbiyada, waayo cunuga ishiisu waxay shaqaysaa dhegtiisa ka hor, rikoorka dhab waay. Laakiin mushkilada maantana haysata, faaqidu shay laa yuctiih. Qof asagayba akhlaaqdii ka maqan tahay, ku dayashadii Nebi Maxamed ka maqan tahay, maxaa looga dayan? Taada kale, guryihii barobalaanka jira maba laha nidaamba, waa hotel oo kale. Hooyo ka warrama, subaxdii shaqo aadaysa, cunugeedina 4 o'clock, 4ta habeenimo imaanaya, fadhidii soo jeedo, maskaxda isku darsantay. Ma ah, waa inuu guriga nidaam lahaadaa. Guriga hotel ma aha wakhtigaa rabta imaanaysid, xabsina maaha dadka lagu xareey, isbitaal maaha meel la jiifana maaha. Wax waa in nidaam jiraan. Dadkeena qaar badan hooyooyin waxay u baabeen caafimaadkoodii waa taa. Dhulkan haddaan la isqabsan, laysku duubmin, wallaahi alcadiim waxa ka soo baxa waa yar yihiin. Ilaahay awlaad Allah noo badbaadiyo. Marka dhowrsanaan iyo run, xalaal, ihtimaam gooniya, waxbarashadoodii. Qofka bini aadanka waxa wax u tara waa cilmi. Cilmi ugu horeyna waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Haddaa kuwaad gelisid, adduunyada kale aad bartid, waa ku dadaashay. Laakiin idaa kaana rabu lbeyti bitabli taaribu, odayga guriga hadduu muusig iyo durbaan guriga ku garaacayo iyo kitaar, fashiimatu ahli lbeyti kulluhum araqsu. Marka dabeecadda guriga ka soo baxda iyo dhaqankooda kulli waa fanaaniin iyo boodbood. Marka walaalahay, aabbayaasha waa inay gartaan bilaadda aan joogno ama beledka aan ka nimid. Waxaa laga yaabaa 1000 nambaroo tarbiyaha kugu filneed, laakiin hadda meesha aan joogno milyoon shayaa u baahan tahay, waayo oon weliba kuu diyaarsanayn, si fiican la isugu duubnayn, la kala daadsan yahay. Waayo wax kasta waa kaa dhaqan duwan yihiin, diin waa lagaa duwan yahay, dhaqanka waa lagaa duwan yahay. Jidka Soomaaliya cunuga markuu jidka socdo hadduu qaldamo, odaga jidka socda canaanan, macallinka iskuulka waa kula jiraa, macallinka taxfiidka waa kula jiraa, qof walba bii'adiyaa ku saacidaysa. Laakiin bii'adii meeshaan wax walba waa kaa duwan yihiin. Waa kuu kaligaa, ma maqasha, waa kuu kaligaa. Wakhtigii oo dhammaanaya in sha Allahu tacaala. Marka walaalahay, qudwada ha lagu dadaalo, waayo ciyaalku waa kamera kugu xiran adiga markaad wax hagaajisid. Laakiin hadda adiga aad kaa maqan tahay.
Sidii wax lagu helaa, waayo guriga waxaan ku siinaa 30%, 70 waxay ka imaan jidka, tarbiyada ciyaalka waxay qaataan. Marka cunuga inaad wax walba laga fikiro, waayo qof walba waxuu dhashay asagoo muslima, yaa bedelay akhlaaqdiisa? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Yuhuudi hooyadaa ka dhigtay, mid dab caabuda hooyadaa ka dhigtay, mid kirishtaana hooyadaa ka dhigtay, labadiis waalidaa ka dhigay. Laakiin haddii uu qudwo fiican siduu ah ku koro, walihaada waxaa la haddii bani aadam siduu yahay lagu daayo, islaamu ku soo bixi. Laakiin yaa bedelaya? Bii'adaa bedelaysa. Marka bii'adaa joogtid waxay rabtaa juhdi weyn, waxay rabtaa isu tag, waxay rabtaa tacliin. Iskuulka wax ciyaalka uga haraayaan, waayo cunuga iskuulka iskama celin karo. Wixii ma fahamsana, inuu fahmuu rabaa. Hadduu fahm waayo lama qabsan karo. Waa marka raggii bannaanka jooga daroogaa u joogta. Marka rag waxaa jooga tagaasi wada ka soo qabo, wax kastana liqaaya. Wallaahi dadka naga duwan Bakistan iyo khayr Allah si muslimiinta waddamada kale aan soo maray, ninaa wuxuu qaataa, war meeqaa ku soo gasha? Wuxuu yidhi 15,000, $5,000 oo kale kaasha waatana oo ziyaada halkaa noo fadhiiso. Annaga soo ma markii laba waaba ree hebel soo ku mutaysto. Horta cunugiisa waxa loo qabaya uma jeeda aakhirada baasum. Marka annagana cudurka la yidhaha xaasidnimo haddii adduunka jirto annaga nagu badanta, waxaan is ogolnahay ma laha. Marka ummaddii xasad ku bataan, waayo waxaa la yidhi walaalo iscolaadshay waa xoolo yareeyaan, waana xabaalo badiyaan, waana sharaf darreeyaan, ku sii dar kulli farahan ku hayna. Marka walaalaha, Ilahay towfiiqda khayrka wanaagga Allah noo waafajiyo. Kulanka aan soo kulanno Ilaah noo wada naxariisto, owlaadda iyo reerahana Allah noo xifdiyo. Ilaahu dhabarkeena Ilaahay gaal kama keen, Ilaahu dhabarkeena gaal ha ka keeni. Ilaahu islaamnimada Ilaahu nagu sug, Ilaahu owlaadda islaamnimada Ilaahu noogu sug, annagoo islaamnimada ku sugan Ilaahu nagu dil. Towfiiqdii khayrka Ilaahu nu waafaji. Dal iyo dadkan ka nimid Ilaahu islaaxi, siyaasadooda Ilaahu islaaxi, diintooda Ilaahu islaaxi, mucaamaladooda Ilaahu islaaxi, dadnimadooda Ilaahu islaaxi, aakhiradooda Ilaahu islaaxi. Ilaahu kelmadooda kor ka dhig. Qofka khayr la raba, khayrka la wada, Ilaahu codkiisii gacantiisa Ilaahu kor ka dhig. Wixii ummaddaa rafaadeen, Ilaahayow ciidanka adoo tirada batay Ilaahu naga qabo. Rabbiyow, intaan dhulkaan joognana khayrkiisii aan Allah na siiyo, sharta talna Allah naga xijaabo. Towfiiqda iyo khayrka iyo wanaagga meeshuu ku jiran mar walba iyo meel walbuu joogna Allah na waafajiyo. Qofkii muslim oo dhib sheegana dhibka Allah ka qaado, qofkii xanuunsan Allah caafiyo, qofkii muraad le muraadkeeda Allah sahlo. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم، وصلى الله على نبينا محمد وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.